Gobolada maxaa galbeedka ama Awdal inay iswada casileen dhammaantood, sababtana ay koosgareeyeen dadka sida inantaa Dheeman oo kale ee ay yidhaahdeen markii loo dhiibay kaarkii Kulmiye, ay yidhaahdeen, "We're not gonna touch that, taaban mayno, walle taaban mayno wax Kulmiya ku shaqo leeyahay." Ee deetana laga dhigay, yacnii tuka cambaarna laga dhigay dadkii u ololeynayay xisbiga Kulmiye, isuna casileen just keliya ta reasonka ay isu casileen markii ay sheegeen, ay yidhaahdeen dadkayagii aanu dhex joognay eed noo dirteen aanu maraynay ayaa naga fiigay. Midkiiba 10 mayl markay nagu arkeen calankiinii, midkiiba 10 mayl buu naga carreebay yidhaahdeen oo naga baxsadeen markay naga maqleen magaciinii reer Kulmiyow. Sidaa daraaddeed dee annagu waanu ka dhaadhicin kari weynay dadkii, dadkuna way naga horeeyaan adar, waanu iscasilay. Sababta keliya tay isu casileen ayaa taas ahayd. Waxaana arrintaa mas-uulka ah sida dumarka Dheeman oo kale. Wallaahi inantani meel weyn bay, meel dheer bay igaga taallaa. Wallaahi aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, dalkaagaan ku abaalgudi doonaydu. Halow Dheeman oo shaqaynaysa waa laga yaabaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyada mid la mid un baan usoo wada diraynaa dhammaanta inta meesha ku jirta behalf of Wadani Party. Waad mahadsantahay.
Waayo waa daladaha ka shaqeeya waa daladaha ka howlgala in maxaa la Awdal ka howlgala mid kamid ah daladihii oo dhan saasay isugu xidhmeen. Awdal waxaad moodaa dumarkeedu inay naga horeeyaan, walaahi aad iyo aad iyo aad si wanaagsan wanaagsan wanaagsanna ay isu garab taageen xisbiyada.
Absolutely, halkaa oo aad kala sii dhawaataan oo weliba
Muudka iga qaad bay tiri, soo muud baa saaran, anigu kumaan saarine. Adigu baa iska qaadi kareedo, sugaan ku dejiyoon kusoo celiye. Muud baa saarnaa, I'm so sorry. Soo dalbay
Maasha Allah, maasha Allah. Fartiina ku cilbaxa dhammaanta.
Yaa wallaahi bilaahi aad baan ugu bogay edo. Waan inoo saari doonaa guroojiye gurooje asbare oo yara sugay inantaan soo qabto mar labaad.
Guruuje. Guruuje. Guruuje, yes, yeah. Waa raggeedii wey, waa soo noqotay, maasha Allah, hambalyo.
Salaamay, may maqlaysaan? Iga xun yahay.
Wanaagsan baan ku maqlay.
Dhammaanteenba, dhammaanteen.
Soo dhawow.
Aad baad ii maqlaysaan, maasha Allah. De waxa weeye reer Gabileyna waan arkayay, laakiin gaari baan wada ka raalli hada guux haddaad guux maqashaan. Waxaas yuunayna joojina hadda ahaata noo ahaata iyo inaynu dalbaadegnuun baynoo baahan nahay, ma garateen? 10-ka aroornimona inaguma gaarayso insha Allah. 10-ka aroornimo intii Boorama loo geystay cidna looma geysan, qof la xidho iyo qof la eriyado iyo wax la saaro, laakiin anagu maantaan aarsanaynaa insha Allah. Islaanta caanaha sida taxaabada iibinaysa inay magaca akhri garan weydo xataa waan ka taxadirnay, ma garata? Marka insha Allah 10-ka aroornimo Cabdiraxmaan waanu saarayna haddaanaan dhiman.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, biidnillah. Dhaymale waa ku salaamaya aniguna si gaar Waa roodee.
Aad iyo aad 10-ka aroornimo luuqana waxaan kaaga hayaa arrimo badan oo kaas kuu soo gelin doona insha Allah.
Waayo waynu soo wada hadlay.
Ha, marka ahaata noo ahaata baynu qaadaynaa, dalbaadeg waynu dalbaadegaynaa insha Allah. Yaan waxaa loo joojinin, cabashana ma jirto. Madaxweynahana waynu macasalaameynayna isagoo aynu leenahay raalli ahaw. Marka madaxweyneheenana waynu soo dhaweynaynaa, hadda waynaynu dalbaadegnaa un, wax kale nama marayaanba ya. Marka waa kaas. Aad baa idin salaamaya.
Inadeerta xidigtii Jarmalkuna dee, inadeerta xidigtii Jarmalkuna dee way iskala bixisay oo meel wanaagsan bay ka wadaa iyaduna ku soco.
Aad iyo aad. Ma aad iyo aad waa la badanya, lama kala hadhin, lama kala hadhin nida, lama kala hadhin. Waxa weeye dee waxbarashadu been naguma aha, yaa gobolkii tacliinta iyo gobolkii maaragta. Been nooguma bixin, been nooguma bixin.
Aad iyo aad.
100%.
Beerkaan saa ugaga tumanaynaa, beerka, beerka. Xalay soo maad arkin qoladiis casishay?
Yes.
Eedda xalay qoladii maaragta, qoladii xalay maaragtay.
Waanigii imika sheegayey, yes, waanigii imika sheegayay, waa qoladii iscasishay xalay toole, si wanaagsan bay sameeyeen, waana soo dhaweynaa xaggina barsa ku soco.
Eedda mataqaanaa Wadani wuxuu qabsaday maaragtay bayskii dumarkiibuu qabsaday. Dumarku waxa footayaana waa dumarka. Meel halkay ka ololeynayaan wayna isku soo xidhaan xafiisyada, maaragta hodheelada waaweyn, laakiin suuqa dhexdiisa kama ololeyn karaan, kama ololeyn karaan. Marka waa kaas, annagu beerkaasaa ugaga tumanaynaa Muuse intii la socota iyo calankiisaba. Xataa xisbigiisu naga soo bixi, iskadaa xisbi, xataa xisbigiisu naga soo bixi maayo. Udub buu ka daba tegaya, halkii udub buu maraya insha Allah. Marka wayna kaa ida shaqaan ku jiraa, aad baan idin salaamaya, hoostaan idin joogaa insha Allah. Dhammaanteen waynu dalbaadegaynaa.
Aad iyo aad iyo aad, annaguna sidoo kale aad baan kuu salaamaynaa. Soo dhawow, salaantii qabta de waa kuu taagannahay hambalyo.
Waan kula joogaa. Cidda waan kula joogaa, intaa waan hoostaan idinka joogaaye, waan shaqaan ku jiraa, laakiin buuqaan idin diidayaa. Aad baan kuu salaamaya daqaala adiga iyo asxaabtaba.
Inta sare hoose waa
Sidoo kale
Dheemanay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa hawshaa weynaad haysid. Aad iyo aad baanu kaaga haynaa abaalka inaader halkaa ka wada.
Aad iyo dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen. Maanta wadanka cid looma kala hadhin, looma kala hadhin. Madaxweynaha xagga saraa laga doortay, hawl inaga weyn xagga saraa laga doortay. Insha Allah waynu saarayna Cabdiraxmaan.
Waad maadsantay. Gobolka Awdal oo dhamina wuu maadsanyey. Dee biladaha hadhow madaxweynuhu qaybinayo sidii loo kala dee ma garanaysaa ayay dee noqonaysaa ee taariikhda ku qoran.
Lacagtooda bay ku bixiyeen inaan kaar dambe la iibsanin, reer walba in mas-uul laga noqdo, qof kastoo miskiina in mas-uul laga noqdo. Waxa ay u shaqaynayso cash, cash, cash ayaa walaahi saa loo diraya. Adduunka Ilaahay siday isu maamuleen manarkii dad isu maamuleen reerka Awdal, madaxdoodiiba waxay ku tartamaysaa inaan noqono gobolada ugu gobolka ugu horeeya ee ugu dadka badan ee sida ugu badan loogaga codeeyey tiradu markay soo baxdo Wadani, maxaa leedahay, xisbiga Wadani. Tartankaasaanu ku jirnaa bay ku leeyihin. Waxaanaanu doonayna inaan noqono number one, gobolka koowaad ugu codka badan leh dadka u codeeyey xisbiga Wadani. Ah, bal imagine, ku soco Asbrayow.
Horta berigii hore codadka dee waa la iska sheegan jirin, qolo walba waxay dunta iska odhan jirtee. Imaka dadkuna aada uma codayn jirin, aada uma jecleenba inuu codeeyo, oo dadka qaar baa odhan jira waar miyaan kala jeclayba, oo dee iska buhsan jiray moogtay. Laakiin imaka xaaladdu dee dhiiday maraysaa, meel adag bay maraysaa, qof waliba waa arrimaha waa ka serious. Marka horta Awdal number one bay hogaaminaysaa, Ceeri Gaabo sidoo kale waa number one, oo waa meelaha dee waxaan ku yidhi aan cid kaleba looga codeynahayn. Waxaa looga codaynaya Kaah iyo haddii alla ku ray meesha Wadani, labadaasuma looga codaynaya. Oo Ceeri Gaaba iyo Boorama waa masaajid imaka Wadani. Hadda eeg magaalooyinka waaweyn ee matalan Maroodijeex iyo Togdheer, Maroodijeex iyo Togdheer wuxuu kusoo baxayaa 80 80 ayuu kusoo baxayaa, 70 hadday ugu yaraato. Hargeysa waa 70, Burco iyadu waa 80, laakiin meelaha xoogaa uu dee 40 50 aynu filaynaa waa Saaxil. Haddii waayo qaar baa weli Kulmiye daba socda oo dee weli rajo ka qaba oo Kulmiye oo dee dhegta wax kale loo saaraya moogtay. Laakiin rajada shacabku aad bay u badantay imaka, waayo waxaynu meelo aynaan ka filayn codka awel oo ahaa Gabiley intay xukunto ayaad moodaa inuu codka ugu badanba laga helayo. Yani halkaa waa lagu tartamaya, waa laysku dilaya, dagaalka ugu badanna halkaasu ka dhacaya. Anigu waxaan u malaynayaa inay 50% ay noqon doonto, 50, 50-50 inay noqon doonto codka Gabiley. Marka
Gabiley waa la isugu baanayo. Waxaan ku rag baa isxiniya taabtay, wallaahi bilaahi tolaahi bartay maraysa yukaan maja. Rag baa yidhi ama waanu muuqan oo mabda ayaga waanu caddayn ama adigay taada noqon oo daaquudkaas iyo gamaaraydaa cunaysa. Waxay yidhahdeen gacmo maran iyo godob anagu ka qaadan mayno Somaliland. Raggaasi waxay yidhahdeen subaxii markaa waagu baryo iyo gobolku markuu dhaco ilaa xaalqalbasharka waxaanu ka barinaa in Muuse Bixi naga hor dhaqaaqo, salaadaanu fooda saarnanayna Muuse Bixi baanu ka ducaysanaa bay yidhahdeen. Raggaas waa ragga kugu cadcad maanta. Bal waynu eegi insha Allah wax ka soo baxa.
Horta meesha reer Xareed iyo reer Dalal baa dee ugu magaranaysaa madaxa weyn. Waxaa ku xiga reer Yunis. Anigu waxaan filayaa haddii dee qolada meesha ugu magaranaysaa ay dee ay ku baanayaan meesha. Horta ninkan Shabshab waayo waa jilibkee. Ninka la yidhaaho Laab Saalax waa jilibkee isagu? Hallow.
Ma garanayo wallaahi Laab Saalax.
Hadda imka waxaa shir jaraa'id qabtay beelweyntii Arab, waxayna soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aankaasina waxa weeye inay codka ururnimo siinayaan ururka Horseed, ka madaxweynenimona inay siinayaan Cabdiraxmaan Ciro. Marka hadday caddeeyeen wax yar idiin shido waa guuskoyn caadiye.
Waxay beesha halkan ka caddaynaysaa in ay codka madaxweynenimada ay siinayso Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo: bayaanka go'aamada ka soo baxay shirkii guddiyada beelaha Arab, salaadiinta, cuqaasha, guddida horumarinta Afgarad, guddida dhalinyarada ee Intifaac, Aqoon-yahanka, waxgaradka lahaayeen xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gaar ahaaneed ay ku sugan yihiin deegaamada beesha. Haddaba markii ay arkeen xaaladda cakiran ee ay Somaliland ku sugan tahay iyo duruufaha ku xeeran, markii ay arkeen muhiimadda ay leedahay midnimada guud, amniga iyo wadajirka bulshada reer Somaliland, markii ay darseen habmaamulka, xaqsoorka iyo waxqabad la-aanta xukuumadda hadda jirta, markii ay arkeen muhiimadda gaar ahaaneed ay leedahay midnimada iyo wadajirka beeshu, markii ay garwaaqsadeen in dalku u baahan yahay isbeddel maamul, waxay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. 1, in dhammaan beesha Arab codka ururnimada siiso urur siyaasadeedka Horseed si uu u noqdo xisbi qaran. 2, in dhammaan beesha codka madaxweynaha siiso murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambayn, waxay beeshu ka codsanaysaa dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii aan hore u dhisnay iyo kuwa aan hadda dhisayno, inay nala dhisaan urur siyaasadeedka Horseed si uu gaadho xisbinimo buuxda.
Dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku salaamaynaa salaamta Islaamka meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida halkan ka muuqata, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 10aad 2024-ka, waxaanu halkan ka sii daynay baaq iyo go-aan aanu ugu bayaaminayno bulshada Somaliland iyo beesha beelweynta Arab. Go-aamadaasoo sidaa ku cad aanu ka codsanayno dhammaan in la tixgeliyo. Waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay guddida beelweynta Arab, madax dhaqameedka, guddida afgarad, intifaac, salaadiinta iyo cuqaasha beesha, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in beeshu ay leedahay urur. Ururkaasi cidda ku jirta xisbiyada, haddii ay yihiin ururada, haddii ay yihiin xisbiyada qaranka, sida waxa weeyaan Kulmiye, Wadani iyo UCID, dhammaantood beesha beelaha ku beesha dadweynaha ku jira waxaanu ka codsanaynaa in beeshu ay leedahay ururkaasi oo la siiyo codka. Waa qodob kow. Lambar 2, waxay beeshu halkan ka caddaynaysaa in ay codka madaxweynenimada ay siinayso Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow. Lambar 3, waxaanu bulshada ugu baaqaynaa dhammaan, haddii ay yihiin ururada iyo xisbiyada tartamaya, in wakhtigan xaadirkaa ee loo diyaargaroobay doorashada in la ilaaliyo. Waxay ummaddu wada leedahayn marnaba laga maarmaynin, ee haddii ay inaga dunto aanay waxba inoo suuro gelaynin. Waa qarannimada, waa nabadgelyada, waa walaaltinimada in la ilaashado. Arrimahaasi ayaanu faraynaa, aanu ka codsanaynaa dhammaan. Maalmaha la tartamayaa waa maalmo yar.
Aad iyo aad goosgooyin baa dhacday. Waar cidluu taagay Muuse, wallaahi cidluu taagay haawiya yaa.
Baga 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 baga, Arab aad baa loo sugayey dee. Horta koley Haashinka iyo guruubadaas iyagu marka horeba Wadani bay dee ahaayeen iyo Sibeer Celiyo inta badan dee, laakiin Samana iyo waxaa harsanaa Geel Qonof iyo Guulane ayuunbaa harsanaa oo Kulmiyaan u codayna maalmo laga yara maqlayay. Laakiin Arab inaanu ka yeelay annagu waa ogeyno, aanu maanta Muuse loo codaynaya Arab inaanu yeelahayn markaa anigu waan ogaa. Laakiin Cabdilaahi bay dee iska yarab garanaysaa ay madaxa u buuxinayeenoo dee waa nin tolo weyno, waxaan ku yidhi dee jabhadna ahaayo dee ma garanaysaa halkaasay arrintu martay. Laakiin imika way ku caddeeyeen baan filayaa sida dee cad, maadaama hoosta laga shiray. Cabdilaahi waa lagu caddeeyey, waxa la yidhi: "War adiga kuu dhiban mayna, dee tolkayaan raacayna. Ninkan waalane Muuse aad barbar ordayso kaa yeeli mayne, maxaanu ka helaynaa, muxuu aanse ku haysan?" ayay dee Arab yidhaaheen. Saan anigu hadalkan imika ka fahmay, ummaddaan wax la qabaynaa, Somaliland ayaanu wax la qabaynaa, ummadda halkaasay isku raacday, annaguna ka hadhi mayno. Eeg, waxa weeye ninkii Muuse ee haddii alla ku ree Muuse Juudaa ee dee wixii bukay ee dhoqorjaaga ahaa ee dee Ilaahay waxaan ku yidhi dumarka shalayta ku laayey Gabiley, xalayta ku laayey, guryaha ugu gelaya lahaa, maxaa anigay taageeri weyda, haddii kale waa idin laynaya, wixii noocaa ahaa.
Nin Arab oo dee nasabi raaci maayo, odhan maayo war waxa anugu dee sheegan maayo, aniga galaafan maayo. Xaqli bay leeyihin. Maraa waaxid dee odayaasha ka taliya dee Cabdilaahi Darawal waxa weeye dee hala ordo koofiyadiisa yar isagu. Intaana way ogolaadeen, way ugu hiliyeen, waxay yidhahdeen waryaa adiga waa kuu codaynaa, waxay doontaba ha nagu qaadatee oo ururada kale waa ka hadhaynaa, cid kale wax siin mayno, maadaama aad leedahay dee xisb baa noqonaya dee han leedahay waa arrin wanaagsani, laakiin dee annagu Muusaad nala soo hoosgeli maysid. Hadalkaa qof waliba waa kaan odhan lahaa dee anugu haddaan maanta Arab ahaan lahaa, waa hadalkan dee Cabdilaahi ku odhan lahaa ayuunba iyaguna ku yidhaahay raalliahba ku yidhahan adeer annagu madaxweynaha soo socdaanu codaynaa, ummaddu isku raacday, isbeddel baanu doonaynaa, ummaddan inay isbeddesho, dalkan isbedelo oo dalkan u daraynaa, naga tag. Aad iyo aad bay dee ugu mahadsan yihiin nimankaa Arab ee madaxda salaadiinta ah iyo haddii alaguna tolkaa Arab ee dee beeshaa dhane Arab ee sharafta iyo karaamada leh. Waa inaynu ka filaynay maalmaha adag dee inay haddii alla ku roon yahay sida saxdaa ay yeelaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin sidaa ay yeeleen. Xisbiga, I mean ururka Horseedna, haddaanu Cabdilaahi guddoomiye ka ahayn, aniga laftayda u codayn la Horseed oo Ilaahay baa i maqlaya, cid kale uma codeeye haddaan joogi loon kaadhka haysan lahaa. Laakiin dhibaatada jirta niyo Cabdilaahi anigu ma arko, garanaysaa, anigu ma arko qof ummadda isu keeni karo, I mean dalkoo dhan wax ka heli kara uma arko. Laakiin ragga Arab ee ka heli kara ee dee madaxda ah ee sharafta iyo karaamada leh dee waxaan ku yiri Cabdilqaadir Jirda ugu horeeya.
Lahayeene waktigiibuu sidii ina Sabatar ayuu waktigii ku ciyaaray. Muu kaambeyn garaysan, Muusuu ku marnaa, xukuumadduu ku marnaa, muu odhanin gobolada intuu tegey walaalayaal siiya, ila dadka waa lagu yidhaahdaa xusbiyada waa kuwa maraye. Marka looma arag, waa kii dabeetana haddana yidhi waan ka haray, waa kii yidhi waan ka haray, yacni wuu la wareegaalaystay. Maanta Horseed banaanku ahaa, wuu la wareegaalaystay, waa kii yidhi waan iskaga haray kaambeenka.
Salaxley ku xigta hadduu iman lahaa oo sidaa u socdo la tegi lahaa war maanta calaa biin ku yaalayn.
Asbaroyo reer Gabiley laftigoodu way hadleen. Waxa waa oday yar baa wuxuu ku leeyahay intaan walaal waayi lahaa, intaan walaal waayi lahaa aan kursi waayi. Oday yaroo hadlay, bal yaro dhegeysta reer Gabiley.
Waar sii wadee sheekada odayaasha, xigmaddu dee inoo wada xigmadda.
Aardii wada dhegeysta.
Ragga rag baa ku jiray lahayn.
Uu saaray suldaanku markii uu la lumay waar ka joogsaa la isku seegay, ka joogsaa la isku seegay. Waxaanu leenahay haddaad kaga joogsan weyday taladii suldaanka, farta Sacad Muusaad kaga joogsanaysaa.
Waxaan leeyahay suldaanku waxa uu noo yahay khadka cas. Weliba annagu salaadiin kalena ma niine, Suldaan Xasan ubaa noo suldaan iyo boqorbaa.
Hadday madaxweynenimada Cabdiraxmaan 20 cisho waxa weeye, kol hadday Habar Jeclaa israacday oy halkaa raacdo, suldaanka iyagii horna wada wataana raacay, waa guul weyn, waa guul weyn weeye.
Horta magaalada Gabiley dee 7 sannaanu dooranay xukuumadda Kulmiye. Suldaan, 7daa sano madaxweyne Muuse Biixi waxba kuma haynee, godob baan ku haynaa. Horta beri dhawo dhakhtarka iyagan Gabiley waxba ma yaalano, CT scan ma laha. Hargeysaanu doonanaa, haddii dhakhaatiirna nooma joogaano, kasakaa lacag badan baa ka soo gashay, dhiig qadaba dadka lagu shubaa halka, waxna ma yaalaan. Godobna wadankii baan ka qaadano, waanana tuhmaawo, tuhum baa horta na haystee, wax kale lama haysto.
Taan walaal waayi lahayn aan kursiga weyne wadajirka ha loo codeeyaan leenahay.
Innagu tollaay 7dii sanaynu ku soo saaray maalintii hore tollaydii oon taladii suldaankeennana aan qaadanay waynu soo saaray. Muuse wuxuu yidhi mucaarad baa gobolkii iga haysta. Horta anigu taan kaga tegay waa taa arrinta gobolka wey.
Inagu waxba iskuma ihin, ninka suldaankeennii diiday waxba iskuma ihin. Suldaan Xasan baa wax inoo ah, sidaa aan ku ducaysano, sidaana aan magaraysaa galla halka.
Adkaatay, adkaatay, wallaahi bilaahi adkaatay. Yaa ku socda, ku socda. Reer Gabileyna waa kuwa iscadeeyey. Ya aniga waxay ila tahay codka Gabiley 70% xisbiga Wadani waa helayaa, 70%, si kastoo dadka loo
Weliba Cismaanow, haddaan kugu yaro daro Cismaanow, waxa kulinta laysu xiniyo sheegtay oo la baanay ayay raggii ragga ahay oo dhan iyo siyaasiyiintii rasmiga ahayd oo dhami Suldaan Xasan yidhaahdeen kaali Gabiley baan kugu casuunay.
Yaa odhan kara Gabiil lama iman karayo? Waxna ka sheegay waa maxay? Wax nagu soo duulduulayaa wallahi waa ti wax gurgalka seefaha loo iskala baxay.
Aad iyo aad.
Haye. Waxaa hadlaya waa qirinqiirkii, ma garanaysaa Muuse?
Iyo madaxweyne, marka ganacsadaha ugu sarreeya dalku iyo madaxweynuhu iyo wasiirka maaliyaddu iyo guddoomiyaha baanku iyo xisaabiyaha guud iyo codadkuba aanu isku wada reer noqono, ilmaadeeradii aniga yihiin, dalku meelu cadaalad u baahnay Ilaahay ka yaabo ummadda.
Wallahi adkaatay. Waa reer Gabiley waa iscadeeyeen, reer Gabiley waa iscadeeyeen, laakiin intaa dhibaataa lagu hayaa, xadhig baa lagu hayaa, tacadi baa loo geystaa runtii. Haddana waa kuwaasoo waxa weeye waa diyaar wey. Iminka beesha Madigaan iyo beesha Samaroon iyo dee beesha Sacad Muuse, yacni waxay la tahay waabuu ka badsanayaaba 70%, waayo dadkii qarax bay ku dhow yihinba inay qarxaanba cadho, ma garanaysaa sida loo caburinayo. Marka waxa weeye maasha Allah, dee walaaltinimada iyo qarannimada iyo midnimada wax ka fiicani ma jiraan. Ninkaa ayna kala qaybinaya ee qabiil qabiil inoo kala qoqobaya ee gobol gobol maanta Somaliland u kala jaraya inama anfacayo. Waxayna anfacaya nin qarankan isku wadaya, ay kaasayna anfacaya. Ku socda.
Ummadda Somaliland ee balaayada waxa ku la kala dhex dhigay iyo 7-daa sane Muuse haystay la walaaqayo dowladnimadii iyo dadnimadii iyo qiyamkiiba laga qaaday ee waxa ku dowladnimo loogu shaqayn waayey. Dabcan waxay noqonaysaa in dee qof aan ururayn hadduu yimaado, ilaan haddii kale waxba ma jiri maayaane. Oo dee waxa weeye qalbi kala jeesto waa khatar butiidu leeyahay, khatar buu leeyahay qalbigu hadduu kala jeesto. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ururiye oo Cabdiraxmaan Ilaahay inuu inoo keeno, ninkaa waalana Ilaahayna dhaafiyo, si khayr qabtay nagu dhaafiyo isagana. Ee wixii uu geystay isaga Ilaahay baa kala xisaabtami doone. Hadduu sidaa inagu dhaafo ducaa inagu, sidaa inagu dhaafo ducaa inagu waa loo dhiibayo xilligii dowladdu ay dhaqaale ahaan iyo wax kasta isku duba dhacday, meeshuu saa isugu diyaarsan baa loo dhiibay. Waxay ahayd inuu cirkaa geeyo. Dawaad arkaysa muxuu geeyaa? Reer hebel baa fartooda dhexda ka qaniini, kuwii reer hebel baan gabdhahooda la guursan doonin oo ka adkaaday anigoo caaqila uu ah. Waa kii waxaas dhuray ee dabaashay. Intaana waa la eegayo, dadku fartii bay sugayeen. Afkaagaad eedi qaar baa maalintii soo qorayay, dhaliilo wuu eedo. Marka ninkaa waalanee xilligaa kule haa waxa weeyaan anigu maan saamixin raggii wax geystay iyo odayaashii wax soo gooyey. Waa sheekadii Aadan Cabdi Ciidle meelaha ka dhurayuu lahaa.
Ordaroolay maalintaad qortay futaada furan ayaa
Ururadu way
maalintaad qortay futaada furan maxay?
Ina wuxuu ahaa ina bahalkii buu ahaa, ina kooruu soo dhiibay moogtay feras intaan isagoo afka kaga dhawaaqeen eygiisana kooruu soo dhiibay. Markaas ina kooraa yidhi waxa weeye dee imika wuu baraqjabayo sidii Laasacaanood uu gumaaday, wuu baraqjabay, ma garanaysaa? Oo dee wuu iska joogjoogaa iminka. Berigaa hore dee wuu doobi jiray, wuxuuna ku doobi jiray dadka kale oo loo adeegsan jiray. Iminka hoos buu u foorarsadaa, sidii uma doobi mee doobtii mar dambe maqashahay. Wuxuu yidhi waxa weeye iyadoo la hiraagayo, annagu haddaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, madaxweynuhu wuxuu sheegayaa uu qaatay go-aan odhanaya ururadu way furan yihiin. Marka comment bay ahaydoo unbaan saas unbaan u eegay iyo waraabo dhalay baa la yidhahdaa ninka waa naqaanaa. Markaasaa nidhi allayla futadaada furan. Waata waxaa kuri 300 oo qof baa qosol saaray, qosol meelay ka soo arkay waa garan waaye, waa laygu soo taagaray, waa laysoo diraa ya. Marka waan ka cadhooday dee runtii. Waxaan meesha qaban maalinta dambena intuu Berbere tagay buu isagu kubad ciyaaray ayuu yidhi ururadu way furan yihiin, oo isagaa ina markii dambena ku dhawaaqay. Marka ninkaas isagu soo adeegsaday. Waxaa jirta ma garanaysaa qoladii Heego waxay ka xanaaqaysaa way furan yihiin, waa miyaad ogeyneedo?
Yaa.
Miidii xaggan iyo Facebookii kelmadday ka xanaaqaan waxa weeye ururadu way furan yihiin, waayo ururadii bay ku jabeen.
Al.
Ururadii iyagu islaayeen ku jabiya wadani kaga saara, ila waxa loo samaystay waa wadani xadka ka saara oo shantaas sannadood oo hore u galay mooye, shan dambe hadduu soo noqdo waddan ku qabsanaya yaanu idinka soo ag wareegin, ummadda madaxa isu geliya ma ahayd arrintu?
Haa.
Oo hala isla mar haddii dagaal la riday oo dunidii la qasay, hala isla alaamo, hala isla dawaqsanaado. Xagga kalena ururadii baa furan, mucaaradka ha qayliyo, dunidu wadda ha qasnaato.
Maxaa ka raacay? Iyagii baa imika ka xanaaqaya. Ururadu way furan yihiin, waxay kuleeyihiin ururadii Muuse waa kuwa jebiyey, waxba umay tarin oo soo isagoo muu furin iyadoo khaladoo Noofembar la geli lahaa, December ama bisha koowaad ama bisha labaadna ururadu caadi loo furi lahaa. Yaa khaladkan meesha geliyey ee December iyadoo ka dhammaanaysa xusbiyada? Yaa yidhi Noofembar baa December ka soo horeysa? Huu ee qaskayna geliyey?
Naya Rooda. Ninka Ciro la yidhahdaa niyo waa mucjiso. Muxuu ogaa markuu lahaa ururada markay furnaadeen madaxweynayaashuna way furan yihiin?
Madaxweynayaashuna way furan yihiin. Kelmadaha kale ee dadkeena maalin walba la hordhigi jiray, u sheegi jirnay markaan ula hadalnano ururadii madaxweynaha inuu waa la furay, maxaa dhacay, ama shirarka la qabanayo ama meelaha, ma garanaysaa? Su-aasha easy uu noogu jawaabi jiray mataqaane? Wuxuu yidhi doorasho ka horeysa ta madaxtooyada oo dalka ka dhacaysa ma jirto. 100 goorna banaankana wuu isla soo taago de wuu yidhi. Ee miyay dadkeenu waxaas iimaanu leeyihiin? Sooki Muuse caynkaa yidhi way furan yihiin, nimanka yacyaacayaan uu soo kiciye. Wuxuu doorashada madaxweynaha
Rooday.
Doorashada aniga kuu soo wadaa.
Waxaa doorasho sameeyo Doorashada un qabo.
Wuxuu ogaabaan kuu soo wadaa. Wuxuu ogaabaan kuu soo wadaa. Eeg, dadkeenu badi uma wada bisla horta, sharciyan uma wada bisla. Ee ninkan unbay afkiisa ka qaadeen isagoo la sharcigaan raacaya. Sharciga haddii la raacayana Noofembar aday kaa dhammaanaysa 13, anigana iga dhammaanaysa December 26. Keenee baa horeeya haddii sharci la raacayo weye? Ila sharcigu ma ogola bilaa la kala hor qaado, sharcigu ma ogole.
Aniga.
Okay, bil ama laba kale waa lagu dari karaa ururadii haddii markaa madaxtooyadii la qabto. Bil iyo laba kale waa lagu dari karaa, maalintaasa la odhan karaa way furan yihiin, soo maaha?
Yes.
Timeka ururadana dadku waxaanay fahamsanayn shuruucdii timeka ururadana. Waxaa ururadan isu keenay ee waktigan cunay waa ayo? Kulmiyihii horaa 2 sano kordhistay, kulmiyahan dambena 2 sano u kordhistay, uu doonaya inuu kordhisto. Sidaa daraaddeed waktigii loogu talagalay 5-tii sannadood ee Noofembar 13 ku ekayd waxaanay u dhacaynin. Ninka fadhiya doonaya inuu isriixo, haba riixo, kuwii horena ha soo riixaan. Aad yarun baa loo riixi jiray doorashadan halkaa dambe. Laakiin taymaad adigu cuntay oo dhamal eeftay oo intii lagu doortay ahayn, adaan kaa goynaya, sharciyadaada ka goynaya. Adigu caqligaagu ma qaadanaya, adaan kuu dhiibe.
May.
Maydhade. Marka wuxuu u leeyahy, wuxuu yidhi doorasho aanta madaxweynaha ahayn. Hadda hadalkaygaa maqla, sow ma laha ururada furay? Doorasho ta madaxweynaha aan ahayn oo dalkan ka dhacaysa ma jirto. Koys kasta ay qaadanayso, koys kasta way duubantahay, maa wax been kaga sheegayo. Marka shirarka qolada wadani la gasho ama conference dibadaha ha kaga soo galo ama life baa loo arkana, sidaasunbuu iisi noogu odhanaysa. Anigu waa waalan yahay dee, qofka waalan soo kan Muuse inuu way furan yihiin, odaygan ugu waalay waa xanuunsanaya. Marka wuxuu yidhi wax ma idiin sheegaa sharciyadu? Iminka Muuse xusbigiisa Kulmiye isagoo dhacsan oo 3 sannadood ka dhacsan yahay dhaydku ayuu doorasho galay. Hadda waa kow, doorasho wuu galay, haba gala. Inagu tee qofka ururadan la furaya la sheegaya laba teeran bay leeyihiin. Labadiisa teeran nin ogolaanaya 5 sano iyo 5 sano ayaa lagaa qaadaya. Shan ka mid a qof ogolaanaysa ma jirto. 10-kiisa sano qof ogolaanaya shan baa lagaa qaadaya. Hadda eeg, hadda kuwa la furayaan ogolaanayn, kuwii hore soo jiray baan ogolaanayn. Wuxuu leeyahay laba teeran buu xusbigu leeyahay, markaasuu dheydku ka dhammaan karaa. Laakiin labadiisa teeram hadday dowladda joogtaa korkordhisato ama sidii loogu talagalay sax ahayd ha u kordhisato ama si qaldan ha u kordhisata, haddii mandatekaasi kordho, doorashada maalinteedii la qaban waayo, timekaasi kama goono xusbigii timekiisa sugayey ee doorashadaa sugayey. Sidaa daraaddeed wax cirka jooga hadday buluug noqonayaan, waxaan ku ururada cidima diidanaa. Dadku way khalad fahmeen. Ururadu waa la furayaa, laakiin doorashada madaxtooyada ka soo horeysa isna wuu kaga dhuumanaya. Halka la iska fahmi leeyahay waa halkaa. Dadkeeni markaa ay ku qasmeenay leeyihiin ururadu hirgelinaya, ma hirgelayaan haddii wax kastaa dhacaan. Dagaal bayna koos karaysa xitaa.
Waa dhan.
Maxaa keenaya dagaalka? Layskama qaban karo, negotiation baa imanaya hadhow, laakiin dagaal aan without reason, aan reason waa layskama geli kartid.
Waa run. Rooday, waxaa jooga Rooday maad araga aad iyo aad baad maadsanta.
Isaguna wuxuu rabay inuu marsiiyo.
Waa runtaada, si wanaagsan baad u wadaa. Waan kugu soo celin doonaa mayga. Hadalkaaga marna kama dhargayno, waa xadiis. Waan jeclay inaad maalin walba iskala bixiso, hal mar dadkan u sheegto waxa ka dhiman. Laakiin waxaa jirta arrin yar oo yidhi good news baan wadaa ninkan Mahad Xarago abtigay. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Soo dhawow, maygan adiga iskale.
Abti, aad iyo aad baa ku salaamaya adiga iyo ninka kale abti oo ahay flash mafaro.
Aluu Ku soco.
Ya abtiyo, ha abti, waan ku waan salaamaya haya abti, haya
Adigaa la mayka, abti, ku soco.
La salaamaya eedooyinka Caleerada la salaamay meesha fadhiya ku socda.
salaamaya siyaasiyadda. Ifraax Reershe waa ku salaamaya inaad armee siyaasiyadda awowgay Asfar waa salaamaya. Dhammaantiin asxaabta hoosena waa salaamaya. Horta Bushaaro, beeshii Arab Sheekh Isxaaq shirkoodii baa dhammaaday, waxaana ku dhawaaqeen in codka la siiyo waxa weeyaan Wadani. Waxaana sheegeen qofkii ka baydha inuu qof habaaran yahay, habaari doonaan talada reerkoodana uu qofka walo Arabe raaca, sida beelaha kaleba ay tala u leeyihiin, madaxooda ay u dhegeysanayaan iyo guddidooda. Halkii kale waxaan arkayay qoladii aan tolka hayne Sacad Muuse waa shireen, iyaguna shirar hoose maanta qabsadeen iyo mid media yimida, waxayna isku raaceen in ururka lasoo saaro shacabka la yidhaahdo. Ninkii Maxamed Kaahin iyo Samaalana meesha waa lagu gowracay. Samaala mee horaa lagu warramo, isagu isagaaba shacabka watee. Meeshii Maxamed Kaahin guri cidlaabaa looga dareeray. Waxay idhahdeen intan waxa weeyaan geel kala dabadhow ka noqon lahayn, mid aynu inagu leenahay aynu dabadhow ka noqono, ururna aynu la soo baxno, codkeena shacabka ninka garyaqaanka Timo la yidhahdo, Timo ayaynu kusoo saaraynaa. Dhinaca kale
War baaba soo kordhay. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninkii Maxamed Kaahin. Wada hadal baa u socdaa xusbiga Wadani iyo Kahba, hadal bagam waayo Muuse Biixi.
Maqlay, been baan moodaye.
Wallaahi bilaahi inaanan been kuu sheegay ilaahay kitaabka.
Soo qorayoo Maxamed Kaahin lawrin, markaasaan idhi waa iska dacaayad.
No, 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 no.
Iyo xinib iyo xinib bay yidhaahdeen.
Daa xinif idhiga kaa maxkamad baa la saarayaa ee dhegeyso, Maxamed Kaahin baa lagala hadlayaa.
Abtigay ha dhamaysto, abtigay ha dhamaysto, qof kastoo mayga waadaysaa ninkaas ha dhamaysto.
Waxaan dhamaynaya ku dhiibayaa insha Allah.
Yeah, ku soco.
Waxa weeyaan warka hadda aan imika shirkoogii fadhinay, annagaa ku dhex jirnay, annagaa fadhinay, runa ma beenba?
Balqaadayna.
Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, Wadani iyo Kaah way soo baxayaan, oo bilaahi oo tollaahi. Ninkii Maxamed Kaahin wuxuu caddeeyey oo uu yidhi, war dhegaysta, xusbigaa Kaah la soo baxa, Kulmiya dhimeeye. Warkaas waa kaa, isgaadhsiiya, fiidiya, meel walba geeya. Ilaahay baan ku dhaartay, halkaasu maraya. Arab buu ku yidhi Muuse Biixi, Araboo idinkaa ugu dhow, idinkaa isku reer Hargeysa, innagaa isku reer Balligubadlaya.
Good news, ku soco.
Dhegayso, innagaa reer Balligubadlaya. Arabna waxay ku yidhaahdeen inta qoseen waa si wanaagsan, waxaa la yeeshaa horta imika noo dhiib 500,000. Wuxuu yidhi 500 mooda haya, 100-kan hooya ka soo qaada baa la yidhi. Waa sida iyagu leeyihiin. Bal hadda dhegeysta, aniga madaxweyne iga dhiga, ma huba buu yidhi haddana inaan ku soo bixi, laakiin rag baynu iska celinaynaa, innagaa isku reer Balligubadlaa, innagaa isku Araba, innagaa isku Samatara. Halkaasa arrinku maraya. Ku shaqaysta haddaba inta kale idinku.
Waaye maal xaragoy dhamayso dhaga newsku wanaagsana.
Haa, warkaas. Horta ururkii ka maanta Muuse Biixin aragteen mooyaane, kole ragga waaweyn baa garanaya. Waa soo dhigay anu TikTok iyo Facebook ba isagoo soconayo, aad moodo inuu lafta ka xanuunsanayo, tawsi haas ma maqashay heestii Axmed Mooge odhan jirtay, tiiraanyo cudur iyo nimay tawsaasay lantaha ma daayo.
Yayo cuduriyo ninbay toosi haysaa, halkaasuu marayaa.
Sugii Dhameeye.
Iska daaya, ha ku tiigsanin ilmaadareyaal. Haddaba inanka abtibaa loo yahay.
Ku soco maadow, ha sugdaniyo wax ka dhicinow.
Intaa yara dhameeya yarkaadin waa kaaga baxayaaba inaad ha markaa ninkii isagood muddo lafta ka xanuunsanayo oo beertii Cismaan Dacas uu ka qaaday dhex lugeynaya oo ka fikiraya beerihii iyo baloodhadii iyo godobtii uu tolkii ka galay wala beesha Sacad Muuse ayaa lasoo duubay. Arrin maanta qolada Habar Jeclo dhib ku haysayna maanta lasoo afjarayo. Qoladii odhan jirtayna Xaashi baa tuuga xunba weynuu xaday iyo Hargeys joogis bay idinka rabtaa iyo waa guuraysaan. Maanta waxaa la yidhi ciddiisaa odhan jirtay bal khayriyada kaalayoo imaka xataa inagu sanadka dambe qolada Habar Jeclo maayir baynu ka dhigaynaaba Hargeysa, si loo arkay ba inay deegaan yihiin. Nimanku tol bay yeesheen. 50,000 oo qof baa maanta khayriyadii ugu soo baxday ina Xaashi waanu u ooyinin maanta farxad darteed. Marka qoladii heegadeed anu reer ku nasbay maayo, qoladii odhan jirtay Habar Jeclay sheekh baan odhanaya Hargeysa la wada joogi maayo iyo maanta horta qaac baa ka yeedhay oo waxa weeyaan guul iyo gobonnimaa loo muujiyey ninkii Maxamuud Xaashi Cabdi. Reer Boorama waa aragteen, Burco hadalkeeda daa iyo Ceere Gaabo. Anigu horta Barbarun baana si wacan u daawan, laakiin afarta magaale kale waaweyn ilaa Gabiley, shanta magaalaba maanta waxa weeyaan Muuse waxa uu qalbadu la jabtay waxa weeyaan isbahaysiga. Dee Wadanina wuu ku xigaayo, dee Wadanina u malayn maayo, dhulkunbaa gariirayo.
Walee oo bile oo tale maalinta waxay noqon doontaa dhegay faray bay noqon, dhegay faray waa la yaabi maalinta koobaad ee wadani oo lala bilaabo in laba wiiga soo socda inaan wax kale la hadal haynayn, xataa iyaga saameyn ma yeelanayaan Kulmiye maalintay soo baxaan. Marka meesha waa lagu kala dhaqaaqay, Kulmiyana ma soo baxayo. Nimanka Sacad Muuse way tashadeen maanta, waxaanay ku heshiiyeen in shacabka lasoo saaro. De kolley Maxamed Kaahin Axmedna tolkiina ma wato. Nimankii Sacad Muuse uu islaa ku daba dhuumo oo waxa weeyaan ha kuu soo saaraan ururka kahana, waxay yidhahdeen anagu nina Kaahin meeluu hadhow toole oo waxa weeyaan xusbi isagu haysto oo uu ka dhigtay bidhaa NGO amba hay'ad sida Faysal lagu waraabo dhaqaalaha iyo lacagtii danaa reerkiisana uu ku fuliyo, annagu ma soo saarana, mid annagu aanu leenahan wax ku mucaaradna baan la soo baxaynaa bay yidhahdeen. Marka arrintii halkaasay maraysaa. Nimanka Habar Jeclana waxaanu ka dhiganaa maayirka ku xiga Hargeysa waa niman reer Sheekh Saacaqo Hargeysa leh, iyagaa degan, 40,000 oo cod baa ka codaysay, hantidoodii iyo ganacsigoodii baa yaalla. Dee nin waxa weeyaan saaqana in lagu hanjabo magaalo nin saaqi degan yihin, dee anuu garan maayo. Annaga qaar baaba caloosheeda ku jire oo deegaanada degan Hargeysa waaba caasimadii ummadda wada lahayde. Waxaan malanaya nin baa wuxuu yidhi, war anaga sheeg, anaga ku faanin weyno sheegan weynay buu yidhi. Malaa u malayn maayo dee Hargeysa waxa weeye Daawud Garxaj sheegan waaye oo Garxaj sheegan waaye, cidda kale sheeganaysaa in dee waxa weeyaan inagu aynu sheegan weyne bahashe. War dadkii magaalada lahaa waa kuwa maanta Habar Jecla madaxa saartay. Bahashuna gobonimadu waa u dhalasho. Dee aad iyo aad baan idin salaamaya, hore inoo wada.
Waagaag Roodaan ku soo celinaya. Rooday kubee ami siyaasiyadda Saacil.
Ninkana nin baaba weli noo wadaye, ma ku sii daynaa? Waa kii aad buu yara magarasa uu doonayay inuu war buu badan buu hayey.
Ninka xoreeyey yidhi maaha Habar
Libaax, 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 libaax baa soo galay. Libaaxa waanu ku salaamaynaa.
War farxad lusdayna ku sii daaya.
Waxaan diiday Habar Jalaanu ka dhigaynaa maayer ku-xigeen. Annagu maayer ku-xigeen baanu doonaynaa, xusbi baanu soo saaraynaa, annagu xogeen ku walla annagu.
Maya, maya, sidaa lagama wado, sidaa lagama wado.
Xusbiga soo saaro ole.
Xisbigaaga wuu soo baxay, waana xisbi e adigu dib u celinin xisbiga layskuma Xisbiga Magaalada Hargeysa la isku haysta.
Maayarka magaalada yidhi, maayarka magaalada.
Magaalada dee markaan dagaal ka noqonay aan Dacalburuq iyo soo degno go'da hoose.
War deegaan baad ka tahay imikaa, deegaan ka tahay. War naga aamusfiyo, imikaa deegaan ka tahay. Iyaan nin reer Sheekh Isxaaq bin Axmed ahayn, yaa nin Somalilander ahayn.
Anigu go'da hoose iyo goda kaleba waan galay, waan joogay. Ilaahay oo yaa Muuse Cali Faruuriya inankiisii yaa keena, waan galay labadaba.
Dagaalkii.
Balikaadiyo waar waxaydu weydiiyey.
Haa.
Ninkii hadlayo
Adigu goda hoose iyo goda sareba waan ti.
Ma waan joogaaye, waxaan ku yidhi
Ku socda markaa waan tukanayaaye, ku socdo si wacan bay u socotaa. Mid kale waxaan idiin sheegayaa, ina Kaahin iyo ina Waracadde iyo Muuse iyo waxaan way liqday. Kulmiya wuu tegey, laba xusbi unbaa soo baxaya, waa Kaah iyo Wadani. Halkaa dubna xusbi dambaba looma baahna. Hartiga iyo Sabaroontuna mid bay la soo baxayaan. Wuu tegeen, waxani way ku daayeen. Faysal ina Kaahin ma isdhaamaan. Maxay waxaa ka sheekaysa horta? Ina Kaahin, Faysal, ina waxana way israacayaan, haynugu kala reebina. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Halkaa ka tuma, waxay qaadayaan maanta iyagu ima nooma laabnaa wale hawli nooma laabnaa. Inana waxaynu qaadaynaa sida dawli caar intuu dib jiray dee dhexdiisiyo dooya geel ku laayaan dilaahay sidiisa waan daymo ku lahay ku soco.
Ku soco.
Libax.
Soco.
Wallaahi billahi ku qoslay. War waa sidaas, waa sidaas.
Siyaad Barre waxaa la yidhi, Siyaad Barre waxaa la yidhi Antalatika intuu ka gudbay buu yidhi ninba maalin gudub Antalatic, anna maanta gudbay Antalatic. Kaaha way gudubtay, kaaha way gudubtay, iminkaabay xusbi qarantay.
Sida waa runteeda in
Kaaha way gudubtay, werwer kama qabee. Maxaa la yidhi? Ina Kaahin baa isa soo dhiibaya. Nayaa islaama nayaa dhaheen warba war ku
Inankaa wuu isku kaa wada diraya ee inaga daaya. Ku soco.
Maasha Allah, ilaahu bogooda burcad isu mari.
Waliyaa Cismaan mee? Cismaan wuu dhacay. Cismaanow soo noqo, Cismaanow ku soco.
Adiyade. Hoy.
Warkan abti, bal warkan ina Kaahin odagu iga dhex galay amaan weydiin xaguu ka keenay.
Ha ka dhicin ninkaas soo wareysan, waa ka
Waana horteedhaha warabi dee farxadda ayna jiidhay baan u malaynayaa. Haddaba farxaddu yaanay ku jiidhin oo adiga ku dhaawicine, istawi isdhaha idinku marka hore warka qaata, warka dhugta. Maxamed Kaahin saacadda aan idila hadlayo wadahadalka wuu socdaa, isaga iyo boqorkiina waa la isu geeyey. Wuxuu yidhi talafeere ka xidhantay, furfurantay, tusbax kasta go. Maanta saadaashu waa tii Siiraayo oo kale, waagii baa lasoo qaatay ee Riyaale. Waa run baa layidhi, xusbigaasi dhimay, xusbigaasi galbay. Maanta xusbigaa inaxaasi ayaa laysoogu imanayaa. Ina Biixina shil lacagna muusin. Miyaa aragtan ina Kaahinoo meel ka khudbadanayo taagan? Ha ama maya ka jawaabadee, ololu ku jiree soo sheega. Kuma odhan kara halkaasu ka khudbadaynaya.
Diiday, ku soco, uu diiday lacagta madaxweynuhu.
Dhegeysan, lacag lama diide, lama diida lacag walaale. Nin kursigu lagu yidhi adigaa ka guddoomiyaa lacag diidaya, waa loo diiday. Ha bedelin afkaaga, istawi iska
Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu diiday inuu lacag bixiyo.
Haa, sidaa weeye. Marka waxa weeyaan, haddii Allaha nafta inoo daayo, kursigii waa lagu fadhiisanaya. Ilaahayna waa inoo qoray, Ilaahayna ummadii isku aftibu ka dhigay. Lixdii gobol labada xusbi unbaa dad loo hayaabaa la yidhi. Waraysi commissionka goortaasaa lasii qorqorayaaba, ilaa waxbaa laga waxaan waxa marka la saadaalinayo, wax la samaynayo, bableeshkaa la eegaya. Horta salaaddii baa soo gashay, aan hadhow idinku soo celiyo.
Salaamada ha naga maqnaani, war baad haysaa.
Waayo, waan tukanayaa.
Lagu sigtaa jire, soo tuko. Ku soco mahado ama asbaroyo.
Siya awowgay anigu walba yarayaa.
Wax yar ku soconaya, horta waxa weeye waxa xisbigii Kulmiye
soo boodayaan iska wa.
Aad iyo aad, horta waxa weeye xisbigii Kulmiye si toosa baa loo gowracay. Mar dhaweyta waxaan idiin shiday qola rag ka mid ah golaha dhexe oo ka dareeray